Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagaga hadlayay waxyaabihii uu qabsoomay rugta kutubta ee Berbera sanadkii 2019. Munaasabadan oo ka dhacday xaruntaasi ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhalinyaro kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi. Waxaana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii amaba shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee xaruntaasi, Cismaan Xaashi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeennada rugta kutubta ee Berbera Public Library, kana warramay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegay ee 2019. Waxayna sheegeen in xaruntaasi ay wax ku akhristeen sanadkan dhammaaday ee 2019 dad ay tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 14,000 oo qof.
Waxaan kaliyoon leeyahay un bal dhammaanteen inagoo wada soconna, hadday guddi tahay iyo hadday shaqaalo tahayba, inaynu sanadkaasi si fiican aynu u shaqayno oo ummadda haddana wax badan oo kale ku soo kordhinno. Waayo aakhiro haddaynu aakhiriya adduunyaba waxaynu ku liibaanaynaa haddaynu ummaddayna aynu xu tarro oo ama aqoona jahliga ka saarro ama waxaynu tarro, waxa weeyaan aakhiro miisaanka xasanaadkeenna ayay inoo kordhinaysaa. Marka taa inaynu ku howlgallo weeyaan. Marka kolley axad iyo aad waxaa noogu farxada inay maanta halkan fadhiyaan shaqaalihii rugta kutubta oo aynu abaalmarintoodii siinayno, ayaan aad iyo aad noogu farxada. Guddoomiye, kolley waa nimankan waa dhowr iyo 20 shaqaalahaasi, waa cidda ka howlgasha ee hagaajisa, ka shaqaysa library-gan. Waxaan aad iyo aad u codsan lahayn laba volunteer baa noogu jira sanadkaa insha Allah, labadaana in naloo shaqaalaysiiyo. Qodob kale ugu muhiimsanna waxa weeyaan ee isna aanu codsan lahayn, si kastaba aynu maarayne, inaynu dusha sare wax lagu akhrisanayo sanadka qabow ka dhigno. Intaa kolley labadaa ayaynu aad iyo aad ahmiyadda usii saarro.
Barnaamijkan waxaynu uga gudbaynaa qodobka akhristayaasha ee 2018 baynu hadda baleeganaya 2019 sidii isu bedeshay. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo Berbera oo akhriskeedii sidaa kor ugu soo kacay, wax aada looga farxo. Haddaanu eegno sanadkan waa 2018-kii, bishii January haddaynu ka soo bilowno 72 qof baa iman jiray. Haddaanu eegno guud ahaan sanadka oo dhan 4800 baa yimi iyo sideed qof. Waxaynu barbar dhigaynaa 2019 iyo sidii ay haddaabal akhrisku isu bedelay. January 2486 oo ku dhow 2500 oo qof ayaa yimi. Waa bilaa hadii jeer qabow, dabcan fasaxana iskuulku yahay, labada gelin ba ay rugtu soo buuxsanto. February saasay ku socotay. Guud ahaan sanadkan waxaa akhristay oo rikoorhka diiwaanka galay 13,738 qof. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo in akhriskii uu ka yimi 4000 na ku dhowaaday 1400 il sanad gudihii.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey waxyaabaha u qabsoomay xaruntaasi, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay shaqaalaysiin doonaan dad si mutadawacnimo uga shaqeeya xaruntaasi.
Runtii waxay noo tahay wanaag iyo sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu isugu dhimaadno rugta kutubta ee magaalada Berbera oo xadhigga laga jaray sanad ka hor 2018-kii, inaynu maanta u fadhino abaalmarintii shaqaalihii intaasoo dhan soo daadihinayay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gamca wadajirba wax ku gooyaan. Haddii aan la isku duubnayn, maanta warbixinta halkaa laynaga siiyey ee ballaadhka iyo miisaanka intaa la eg, in 2019-ka dad ka badan 13,000 oo qof ay wax ku akhristeen oo la diiwaangeliyey, inamay suurto gasheen.
Inaan laba qodob aan ku soo ururiyo. Qodob waa ka koowaad waa ujeeddada maanta loo soo qabanqaabiyey oo ah in la abaal mariyo ama la dhiirigeliyo ama la yidhaahdo waad mahadsan tahay qofka muwaadinka ah ee shaqaalaha ahi markuu wax fiican qabto, sidaa loogu farxay buu qarankao dhan oo farxay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Runtu waxay tahay inaynu sanadkan hayno laba guulood oo rugta u hayno, rugta kutubta laba guulood. Guusha koowaad oo ah inta shaqa abuur ka yimi oo halkii saddex qof ama laba qofoo shaqaadii ka joogeen maanta dhowr iyo 20 qof ay nooga shaqeeyaan, weliba kasii badan doonta insha Allahu tacaala. Waa guul weyn. Guusha labaadna waxa weeyaan library-gan ujeeddadii laga lahaa oo tubtiisii haysta, in la helo bulsho aqoon leh waxna akhrida. Qofku markuu wax akhriyo wax badan baa maskaxdiisa ku kordhaa, wax badan.
Waxaan rajaynayaa in goob kastoo lagu akhristo magaalada Berbera, siiba dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba iyo rugta kutubtaba, inaanu xal u heli doonno inay waqtiyada kulaylaha ayagana ay helaan meel qabow oo qalbigooduna ku fakari karo, waxna ku akhrisan karaan, kuna nagaan karaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xarunta akhriska iyo qoraalka iyo muhiimadda ay ugu fadhido guud ahaanba gobolka Saaxil iyo dalkaba.
Gaarsiiseen ama uu inanku inoo sharaxayay wax akhriska heerka uu marayay, waa to aad idinku diyaariseen oo qaabka aad wax u maamusheen ee aad dadka u soo jiidateen ay sababtay inay cid kasta oo jecel inay wax akhrido ay timaado.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.